Mahadcelin intii ka soo qayb gashay, soo qabanqaabisay. Ajirka aad leedihiin hal xadiis aan idinku sheegayaa. Hadda waxaan u taagannahay Falastiin oo Masjidul Aqsa difaac oga jirta oo naftooda iyo maalkooda iyo carruurtoodaba hureen. Ajirka ay helayaan say idinla tahay intuu la egyahay muraabidiintaas? Waa ajir aad u weyn oo Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlaayey 10-ka beri Carafo uga horraysa wuxuu yidhi maalmahan shaqada la samaynaayo Ilaahay agtiisa wax looga jacayl badan yahay ma jiro. Markaasa waxay dhaheen jihaadka xataa miyaa? Markaasuu yidhi jihaadka xataa ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu la baxay aan waxba la soo noqonin kaa asaga wax gaaraya male. Marka reer Gaza muqaawimiinta meesha ku jira waxay taagan yihiin naftooda iyo carruurtooda iyo haweenkooda oy waxba la soo noqonayn ayay dagaalka ku jiraan. Ajirka ay helayaan marka waad garan kartaan inta uu la egyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo ghaswo aaday ayaa waxaa jiray dad ayna u suurtagelin inay meesha tagaan, ama xanuun haya ha ahaado ama duruufta kale cudurdaarka u samaynaysa ha ahaato. Markaasaa wuxuu yidhi inna bilmadiinati larijaalan, waxaan Madiine kaga soo tagnay rag, maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Madiine waxaan kaga soo tagnay dad meel kastoo aad marteen inala jiray, waxaa u diiday inay meeshan imaadaan, cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiino Soomaali haddaan nahay, soo uma ekin kuwaas inaan meesha tagno? Cudurdaar ayaa inoo diidaya, meel aan u marna male. Horey ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta, isuma furno, laakiin insha Allahu tacaala ayaga ayaa isu furfuran doona, xarkihii lagu xirxirayna ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xorana way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaasaad leedihiin oo Nabiga sal Allahu alay slam uu tilmaamaayo niyada inay sidaas ay tahay. Riwaayadna Nabiga wuxuu ku leeyahay wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku hayaa maanta yaa gardaran Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha warbaahintoo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa, ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso inaan muujinno. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayay jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani wakhtiga xanuunka badan ku soo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi walaa yada'uuna mawdican yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaa tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniinaa tihiin, Ilahina ajirkeena ma dayacaayo. Taasna waa midaas. Marka aan kusoo gebgeeyo duco, Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa furay Qudus, Masjid al Aqsa. Furitaanka ducada ogaada, hubka la isticmaalaayo ducadaa ka khatarsan, maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay u jeeddaa. Ilaahay hadduu aqbalana, innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sayidina Cumar marka intuusan furin ka hor ducadii uu ku duceeyey ayaan anna ku ducaynayaa si furitaanka Masjidul Aqsa uu u soo degdego. Marka idinka aamiinta igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu: allaahumma alcan kafarata ahli alkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak, allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu cani alqawmi almujrimiin. Ilaahay ha u aqbalo. Innagana waxaan ku daraynaa oo aan ducadaas raacinaynaa xaaladda annagoo tilmaamayna si ay maanta Falastiin ku sugan tahay. Allaahumma innahu qad takaalaba calayhim alacdaa waijtamacuu calayhim, allaahumma ajcalhum fii damaanika wa amaanik, habbithum wansurhum warbid calaa quluubihim wataqabbal shahiidahum wadaawi jarxaahum wansurhum nasran mu'azara. Allaahumma ictadaa calayhim alghariib wakhadalahum alghariib wa anta mawlaahum wa nasiiruhum, Wa anta yaa rabbanaa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin kasoo qaybga kasoo qayb gasheen. Haddana halkaasuu inoogu xiran yahay, khudbadana aadaynaa wiilasha.